Marka wasiir, waxaan rabnaa inaad nagala wareegto dhulkii, waana mahadsantahay. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha labaad 2024-ka, halkan waxaan u taagannahay fulinta isbitaal Lansaleti, loona yaqaano Isbitaal Forlanini, kaasoo muddo 30 sano ay dadweynaha Soomaaliyeed qaybo ka mida ay gabaad ka dhigteen oo ay deganaayeen. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadku ay u baahatay isbitaalkii in dib loo howlgeliyo oo dadka Soomaaliyeed lagu daaweeyo, taas oo lagama maarmaan noqotay in laga saaro dadweynihii ku noolaa. Maantana Ilaahay uu suuro geliyey in laga saaro dadkii. Maxkamadduna halkaan ay u taagan tahay iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya u taagan yahay in dhulkii ay la wareegaan, maadaama wasaaraddu ay sheegtay inay u heshay mashruuc dhisitaan ah oo dadka Soomaaliyeed si loogu daaweeye loo helay in derbina lasoo wareejiyo, mashaariicna loo helay si isbitaalka qaybihiisi kala duwanaay maaragtay isbitaalka ay dib u howlgeliyaan. Isbitaalkan Lansaleti waa isbitaal caan ku ah taariikhda Soomaaliya. Markii la joogo isbitaallada amba caafimaadka la joogo, isbitaal lagu daaweyn jira waxaa waaye qaaxada iyo TB-da, sidoo kale dadka waalida qaba, dhimirka la iyo cudurrada faafa guud ahaan isbitaal lagu daaweyn jira waaye. Isbitaalku dhulka uu haysta ama bedka dhulka uu haysta aad u weyn yahay, afar talaami ayuu la dharisan yahay. Sidaa darteeda 30-kii sane ee lasoo dhaafay burburka dowladnimada lagu jiray loogama faa'iideysan bedka uu ku fadhiyo iyo manaafacaadkii laga raba lagama faa'iideysan. Duruufihii dalka ka jiray oo ahaa burburkii ayaana sababa arrintaas inaan laga faa'iideysan. Faa'iide darradaasi mudday soo socotay. Iyadoo muddo soo socota ayaa dadka Soomaaliyeed oo aad ka warqabtaan inay dalka gudihiisa ku barakaceen, dhibaato badanna ay ku dhacda, ayaa isbitaalka wuxuu ka mid noqda goobihii lagu barakacay oo dadweynaha Soomaaliyeed ay gabaad ka dhigteen. Hase yeeshee wasaaraddu markay usoo baahatay oo dadka digniinta la siiyey oo maxkamaddu ay soo qortay amarka fulinta, amarka fulintaasna uu ka horreeyey wasaaraddu in ay soo saarto go'aan maamul, kaas oo loogu baaqa dadkaas inay muddo kooban uga guuraan, sida uu tilmaamaa xeerka maamulkuna ay lagama maarmaan tahay wasaaraddu markii ay samayso dadka u digto, digniintuna ay dhammaato, ay qasab ku tahay in fulin loo helo. Sidaas ayaana garyaqaanka guud ay uga codsadeen inuu maxkamadda u soo weydiiyo in loo fuliyo dhulkii, maadaama amarkii maamul oo baxay, wakhtigii la siiyana dadka uu dhammaaday. Sidaas ayaa maxkamadda looga furay gal. Galkaas fulinta ayaana maanta aan taagannahay in aan fulino oo aan ku wareejino wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo garabkayga bidix taagan, dhulkii oo maxkamadda u fulisay, dadkina laga saaray. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqo, maadaama dalka burbur ka dhacay, muddana ay deganaayeen goobaha dowladda iyo dhulka dowladda ay deganaayeen, xilligii hore ee dowladdu ayna awood u lahaynin dhulkii inay howlgeliso ama instituushinadii in dib loo howlgeliyo ayna awoodda u lahaynin, dowladdu waa dadka way dhaaftay, waxba dhulkii kama qaadan. Laakiin isbitaaladii iyo dhulkii danta guudahay dowladdu markay usoo baahato, qasab waxaa dadku inay ogaadaan arrintaas in dadka loogu shaqaynaya dan guud. Markii la maqlana waxay tahay waxa loo qabanaya waa dadka Soomaaliyeed in dantoodii guud looga shaqeeyo, servicekoodii iyo khadamaadkii loogu qaban lahaa loogu qabto. Isbitaalkan wuxuu ka mid noqon doonaa, hadduu Alla idmo, isbitaallada ugu waaweyn ee magaalada, sida wasiirku uu tilmaamay, mashaariic waaweynna loo haayo. Waxaana rabnaa dadkii deganaa oo muddada 30-ka sano deganaa in haddana hadda marka mashruuc loo helo loogu daaweeyo caruurtooda iyo ayagaba lagu daaweeyo. Sidaa darteed suuragal ma ahan isbitaal wasaaradda u baahan tahay oo mashruuc u hayso oo ujeedka mashruucaasna uu yahay inay dadweynaha Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan, oo qof caafimaad u baahan oo qof xanuunsan in lagu daaweeyo, islaan umula oo dhiigbaxaysa dhiig joojin loogu helo, qof nutrition u baahan amba nafaqadarra hayso lagu quudiyo. Suuragal ma ahan in geelna lagu dhaqdo, shidaalna lagu gato, suuragal ma aha. Sidaa darteeda maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo dantaas guud ee ka duuleysa iyo dadka danaha ay ku leeyihiin oo ah inay caafimaadkooda helaan, maadaama wasaaraddu hadda mashruuc ay hayso ayna rabto wasaaraddu inay dib u howlgeliso qaybihii kala duwanaa ee isbitaalka, maadaama la sheegay isbitaalku inuu ka shaqayn jiray cudurrada faafa uu ka shaqayn jiray. Waxa la wixii cudur oo faafa dalkan waa laga warqabaa, dowladdu awood badan ma jirto, cudurro badan oo faafaa jira. Marka haddiiba loo helaayo cuduradii faafa meelo lagu xakameeyo, waxaa lagama maarmaan noqotay qofka inuuna muhiimad noo yeelan meel uu seexdo ee ay muhiimad noo yeelatay meel lagu daaweeyo. Waana sidii la fahmi karo, qofku waa suuragal meel buusha wuu seexan karaa, laakiin qofka caafimaad darra markay hayso qasab waxaa inuu helo goob lagu daaweeyo. Sidaasna ayaana lagama maarmaana. Wasaaraddu iyadoo ka duulaysa howlahaasna waxay baryahan dib u bilowday Inay isbitaaladii waaweynaa ay la wareegto. Waad ka warqabteen, isbitaalkii Martiinina dibaa loo howlgeliyey, isbitaal Banaadir hore uu shaqaynayey, Digfeerna hore uu shaqaynayey, kanna isbitaalada ugu waaweyn magaalada ka mid yahay, in dib loo howlgeliyana waa lagama maarmaan. Sidaa darteeda maxkamadda iyo wasaaradda iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaba waxaa muhiim u ah in meeshan qof bukaana lagu daaweeyo, ee muhiim ma ahan in geelna lagu dhaqdo, buushashna inta laga dhis la seexdo. Marka waxaan rabaa, wasiir, dhulkii maxkamaddu ay fulisay oo muddada la daba joogay arrintaasna booliska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta bartamaha oo qayb weyn ka qaatay iyo taliyaha saldhigga Cabdicasiis oo qayb weyn ka qaatay, ayaan waxaan rabnaa inaan ku wareejino wasaaraddii. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, isbitaalkan muddo kooban kadib inay dadweynihii halkan laga raray in caafimaad loo keeni doono oo lagu daawey doono, arki doonaanna maslaxadda guud iyo muhiimadda ay leedahay ay arki doonaan. Marka wasiir, waxaan rabnaa in isbitaalkii aad la wareegto maanta wixii ka dambeeyana. Maxkamaddu waxay ku og tahay isbitaalkan inuu gacanta ugu jiro wasaaraddu, inay gacanta ku hayso. Lama ogolaa doono xilligan wixii ka dambeeya, maantoo la wareejiyey fulinta wixii ka dambeysa, inuu qof caadiya oo shacaba oo iskaga noolaado suuragal maahan. Haddii ay dhacdo arrintaas in lagu adkaystane, dadkaas waa la soo xiraa, maxkamadaana la geynaa, maxkamadaana la saaraa, maadaama ay dan guud ay ka soo horjeedaan oo ay ka soo horjeedaan bulshada iyo horumarkeeda, ay ka soo horjeedaan awaamirta dowladda, ay ka soo horjeedaan midda maxkamadaha ay ka soo horjeedaan. Waxaa lagama maarmaan ah in maaragta dadkaas maxkamadda la keeno, maxkamaddana ay xaqooda sharciga ay maraan ayaa lagama maarmaan ah. Deegaankan si guud isbitaal waa u baahan yahay, wasiir, waa ka warqabtaa, isbitaal ma jiro. Isbitaalka ugu dhowaa isbitaalka Keysaney, masaafo ayuuna jiraa. Marka dadkii deegaankan ah oo baahida gaarka qabay oo laga yaabo in hooyo umulaysa ama dhiigbaxaysa isbitaal fog la geeyo, wadooyinka aad aragta aad ka warqabtay inay xaaladahooda iska xaalada cariiriya ay ka jiraan. Marka waxaan rabnaa wasaaraddii inaan ku wareejino maanta wixii ka dambeeyana wasaaradda milkiyaddii dhulkaas iyo maamulkiisa oo gacanta u galo. Marka wasiir, waxaan rabnaa inaad nagala wareegto dhulkii, waana mahadsantahay.